Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaliga sharafta badan ee qiimaha badan ee ku xiran channelkayga. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya waa walaashiina idin soo dhaweyneysa. Waa subax qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku nabad yeelo. Ramadaanka Ilaahay wanaag waaxidka ahaa khayrkiisa ayana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay qof walba meesha uu dhibaato ka sheeganhayo inuu Ilaahay fudayd ugu bedelo, insha Allah, meel walba uu joogo. Dhammaanteen isku soo duceyno. Bishan waa bishii ducada, Ilaahayna inaga aqbalo cibaadaadkan sameyneyno soonka dhexdiisa ama ramadaanka dhexdiisa, biidnillah. Walaalaha sharafta leh, qiimaha badan ee iigu soo duceeyo commentiyada, khayrkaad ila jeceshihiin mid lamida Ilaahay wana waaxidka idinkana idan siiyo. Agteeda sharaf baad ku leedihiin, qiimaad ku leedihiin. Culayska Allaha kaa qaadaad igu dhahdeen. Ilaahay waxaad maaragtay aad baad iigu soo duceyseen. Qofaan gabadh halkaa wax kusoo qortoon iisoo duceynin way yar tahay. Ilaahay jisadiina abaalkiina ha ka dhigo janno. Inagoo dhanna Ilaahay jannada hayna geeyo biidnillah. Adduunyada waxba maaha, aakhara kheyr badan. Ilaahay aakhara kuwii ku guuleysta, Ilaahay hortiisa ku ceeboobin Allah inaga dhigo. Intaa kabacdi, walaalaha sharafta leh, qiimaha badan, channelka haddaad ku cusub tihiin, subscribe-ka noo saara. Haddii aadan maaragtay, haddaad nala sii joogtay, sidoo kale like-tiyo share-ta, commentiyada qurquruxda badan ee aada soo qortaan ka daalin akhriskooda aada u jeclahay. Dadka nagu cusub, channelka horey u gala, waxaad ku dhufataan meeshuu sawirkayga ku dhajisan yahay. Aada iyo aad baad uga faa'iideysaan videoyada idin dhaafay mar hore oo aada u wada qiimo badan iyo kan maanta aada daawanaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi, maanta waxaan kuu sheegayaa, gabadha Soomaaliyeede, laba qodob keliya oo haddaad la timaado noloshaadu ay isbedeleyso. Lamber 1, haddaad rabto guul dhaqaale inaad nolosha ka gaadho, bedel sidaad u nooshahay, sidaad u nooshahay bedel. Lamber 2, sidaad u fikiraysa bedel. Labadaa qodob haddii aada la timaado, Ilaahayna aada talada saarato, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad noloshaada dhaqaalaha si deg dega isku bedelay. Waa haddii aada la timaado, haddii aada isbedel dhaba la timaado ood isbedesho sidaad u nooshahay, sidaad u fikirayso, labadaas haddii aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, la timaadid, waxaa weeye si deg deg ahaad guushaada u gaadhaysaa xagga dhaqaalaha iyo safarkaad ugu jirto. Aada iska dayso inaad tiraahdo ma sameyn karo, ma gaari karo, ma dhigan karo, waxba ma dhigi karo, weligay Allahi wax ma dhigin, iskuma dayin, si wax loo save gareeyo ma aqaano. Horta ereygaas haddaad maskaxdaada kusoo celceliso, qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay ereyada positiveka inuu raadsado ee wax ku oolka ah ee maskaxdiisu ay, maasha Allah, tabaaraka Allah, u baahan tahay. Uma baahnid ma tari kara iyo ma qaban karo. Fikirkaada iyo sida aada u nooshahay, labadaas haddaad bedesho, Ilaahayna aada talada saarato, aada la timaadid inaad isticmaasho aqli, inaad maskaxdaada positiveka bes u reebto oo waxa negativeka ah iyo sixin wax u araga iyo sixin waxu sheega iyo ma qaban kara iyo ma aruurin kara, ma samayn kara, waxbaba ma kala reeban kara, waxbaba dhigan kara iyo inaan lagugu talagelin nolosha adiga inaad waxbaba ka ahayn iyo waxyaalahaasoo dhan ka saar, walaalay, maskaxdaada. Waa haddii aad rabto si dhaqsale inaad guul dhaqaale u gaadho. Haddii aad waxaad jeclayd ku guuleysato oo ayuuto yaroo aad hal mar qaadatay, aad waxaad weligaa Allaha ku fikiri jirtay rig ku siisato oo guri ku dhisato ama aad dhul ku iibsato, soomaada guushii dhaqaalaha gaarin oo wixii ugu horeeyey ee aad adigu leedahay oo hanti ah. Guri maanta qofka dhista, hadhow markaad iibiso hanti culus bay kuu noqonaysaa. Hantida maguurtada ah waxyaalaha qiimaha le bay ku jiraan ee hantida ah ee la hubo ee maasha Allah, tabaaraka Allah ah. Marka hays liidin, la isma liido. Waxa yarka ah, tallaabada yarta eed qaado, haddii aad isku dhiirigeliso, berri waxaad ka qaadaysaa wax kaloo weyn baad iyaad sii hiigsanaysaa. Marka noloshaada ka saar fikirka xunka ah, fikirka positiveka ah kusoo celi maskaxdaada. Raadso adiga, iska keenkeen. Hal waxood qabatay isku dhiirigeli, hal waxood qabatay isku abaalmari. Sideedaba waxaan moodnaa waxa weyn kaliya inuu qofku maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, adigoo kaba soo qaad dhaqaalahu sida wax loo aruuriya, Ka cabsan jiray. Aruurin markaan ka hadlayo waxaa weeye wuxuu Ilaahay ku siiyey sida loo kala reebto, adigoo aanan marka hore garanaynin oo aan yacni ma sameyn kara iyo ma garanhayo oo maana bilaabin, laba labay kala tahay. Ma sameyn kara wax la yiraahdo maba jirto. Qof aan wax sameyn karin ma jirto, laakiin maanan garanaynin oo maanan bilaabin oo kuma baraarugsanayn baa la yiraahdaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, haddii aad ku baraarugto oo aad samayso ood wax yar oo adiga markaas kugu cuslaa aad samaysay, noloshaada iyo naftaada waa inaad dhiirigeliso, tiraahdo: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, tii aan ka cabsanaya igu adkayd waa ii hirgashay maanta, ta kalena waa ii noqonaysaa." Tusaale ahaan, wax yar baad ka reebatay bishan biilkaadi oo aadan awel marka hore reeban jirin. Mar horena waa idiin sheegay, waxa yarka ah ku faan markaad dhigato, ilaa awalba maad haysanin intaadan samaynin. Haddaad samayso, awalba maad haysanin. $10 iyo $5 iyo halka dollareed wuxuu Ilaahay ku siiyey ka reebanaysid waxay dhaantaa inaadanaba tallaabo u qaadin. Waxyaalaha dhiirigelinta qofka ku keenaya waa waxyaalaha yaryarka ah oo uu isku arko inuu wax quman, wax weyn qabtay, sababtoo ah bishii horeba maanan sameynin, tan haddaan sameeyey maan ku faano. Dhiirigeli naftaada. Fikirka iyo maskaxda iyo si xun waxu sheega iyo si xun aragga iyo si xun isula hadalka iska jooji. Banaanka waxa kaaga yimaado kuma saameeyo, laakiin qofka waxaa saameeya waxaa la hadla gudihiisa kala hadla. Haddii ay gudahaada wax qurux badan aad, waana sida ay maskaxdu u fikirto. Maskaxdaada si qurux badan hadday u waxaad arkaysaa adigoo daare intaad dhistay adduunka oo dhan wada qabsaday. Maskaxdaadu siday kugu sheekeynayso, kuu wado ku wax dee Ilaahay wanaa waxaad kaga cirkaa tagay oo dee milyaneer intaad noqotay, kaala adduunka oo dhanba aad huteelle iyo wax wada dhalaalaya, wax wada qurux badan intaad ka wada dhisatay, shanta Soomaali meesha intay meelahay degaan oo dhan iyo adduunyada iyo Africa oo dhan iyo adduunkaad joogto o dhan intaad daari iyo adduun iyo wax walba ka samaysatay oo adduun Ilahay o dhan saa yaad arkaysaa maskaxdaada. Qofku waa sida uu isagu iska dhiga weya. Haddii aad adigu u fikiraysid inaadan waxba qaban karin, waxba ma qaban kartid, oo maskaxdaada ay waxa kaa dhaadhiciso, maskaxdaada inay waxa kaa dhaadhicisaa daran. Hadday maskaxdaada kaa dhaadhiciso inaad wax qurux badan qaban karto, inay noloshu sidaa ka weyn tahay, inay noloshu sidaa ka qurux badan tahay, inay adduunyadu dib u dambeyso haddii aad noolaato, inaad wax walba qof bini aadana qabtay oo aad qaban kartid, inuu ninka ragga ah meesha uu gaadhay adigu aad gaari kartid, gabadha adiga kula midka ah, gabadh keliya ma aha. Marka tusaalahaan soo qaadanayno, wayba yaryihiin gabadh Soomaaliyeed oo wax kuman qabsatay ama meel kore gaadhay. Yacnihi way qabsadeen gabdho wax bartay, gabdho wax xaqiijiyey, gabdho waxay jeclaayaan samaystay, waa tuuran yihiin. Laakiin inta badan marka laleeyahay milyaneerka iyo wax qof wax tabcaday iyo qof wax samaystay iyo waxaan xasuustaa nin, Allah u naxariiste, uu dhintay hadda, magaalooyinka Soomaaliya kamid ah, oo maxaa la dhahaa, ku lahaan jiray guryo aada u fara badan, aada u fara badan, aada u fara badan, oo bakhaaro kamid yihiin meelaha laamiyada, oo la dhihi jiray "Hebel hebel baa iskale." Allah u naxariis, Xoog sidaa la dhihi jiray. Ninka Soomaali wuxuu ka ah, qolo uu ka ah ma garanayo, laakiin Xoog sidaa la dhihi jiray, qof walba Soomaaliya uu yaqaanay. Wuxuu lahaan jiray baabuur fara badan oo baabuurta waaweyn ee isjiidka ahee ee wadamada u kala goosha oo dadku ay xamuulka lagu qaado buu lahaan jiray oo aada u fara badan. Ninkaas meel walba oo maxaa la dhahay wuxuu ku lahaan jiray daaro waaweyn oo qurqurux badan, hoteelo maaragta, hotel ma xasuusto, laakiin waxaan garanayaa inuu lahaan jiray bakhaaro ama dukaamo waaweyn oo aada u laamiyada ugu taxan. Yani qofkaas wuxuu fahmay oo Allah u naxariistay, wuxuu ogaa inay hantida maguurtada ah waxyaalaha qofku noloshiisa kor u qaada ay kow ka tahay. Hadday kira noqoto oo dhaqaale inay soo celiso degdega ay tahay, oo aad wixii ood aragto, haddii qof maanta guriga aad kiraysatay uu kaa dego, shilimadii iyo wixii aad ku dhistay waxaad soo tabcaysayba 2 sano hadda kadib aa laga yaabaa inay kuusoo celiso, inuu kuusoo celiyo. Marka ninkaas, Allah u naxariistay, wuxuu fahmay oo hadda aan xasuustaa wuxuu dhulka ugu dhaqaaqay, wuxuu guryaha u dhisanayay, wuxuu hotel, maxaa la dhahaa, bakhaarada iyo dukaamada u dhisayay, inuu ogaa inay wax ku ol yihiin. Baabuur waaweyn baa u wehelin jirtay. Ani intaan ka garanaya, Xoog sidaa iskale baa la dhihi jiray. Allah u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto. Maxaa la dhihi jiray, sadaqooyin fara badan wuu la bixi jiray. Qofka sadaqada la baxayo waayo waa qofku haysta. Adigoo waxba haysanina waa wax yaryar waad la bixi kartaa hadduu Ilaahay maaragtay wax uun ku siiyey. Laakiin qof wax haysta unbaa waxna qabta, masaajid dhisa, Sadaqa weyn la baxa, ummad wax u tara, agoon wax u sama, ceelasha qoda intuu nool yahay, sadaqa jaariya, yacni wax weyn qabsada. Qofka wax haysta unbaa wax ah, wax ku oola adduunkan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ninka ragga ah meeshuu istaagay waa adigoo kale, wuxuu qabsaday baad qabsan kartaa. Dhulka waxa loogu ordahayana waa wax ku oolo, wax quman weye, wax la hubo weeyaan dhulku iyo guryaha la dhisahayo. Maxaa la dhahaa, nin walba oo hadda ninkan hadda Maraykanka haysta, waxaa la dhahaa wuxuu leeyahay hoteelada ugu badan buu leeyahay Maraykan kuleeyahay baa layidhi. Yani hoteelo waxaa weye dee caalami ah. Heerkaa way u gaadhay oo de Ilaahay baa isagana maaragtay gaadhsiiye, waafajiyey oo maaragt waxaa la dhaxal buu marka hore u helay lacagtaas, laakiin isagana uu sii hormariyey oo isma sii dhigin oo isma dhiibin, sida dad badan oo kamid ah. Dad badan waxaan garanaynaa dhaxalo loo qaybiyo aada u fara badnaa Africa oo waalidiintood intay soo dadaaleen dhulal iyo guryo iyo adduun iyo baabuur la kala qaybsaday, oo maanta meel ay jira Ilaahay weynaa waxidka uu ogyaho lakala la waxeeyey qofka. Marka waxaa weeye, gabadh walbo Soomaaliyeed ee maanta ku dadaal inaad fikirkaada iyo sida aad u nooshahay, fikirkaada iyo fikradaada iyo sida aad ka aaminsan tahay dhaqaalaha wuxuu yahay inaad bedesho oo aad u bedesho. Haddii dhaqaale Ilaahay ku siiyo, inay noloshaadoo dhan bedelmayso. Haddii aad rabto inaad aakhare u tartantana, aad aakhare wixii lagu tartamahayay aad ku bixin karto oo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, masaajidi iyo wax allaale iyo wixii Ilaahay uu ku yiri bixi aad bixin karto. Haddii ay noqoto inaad maaragtay ku noolaato nolol qurux badnana aad ku noolaanayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulka iyo maaragtay dhul unbuu ka bilowdaa dee guryaha la dhisayo. Dhul, beer hadday noqoto waa dhul. Haddii ay noqoto marka horeeto asalku waxa asalka waa dhulka, ama guryo ka dhis ama beero ka jeexo ama waxun ku samayso. Waxaa soo raaca baabuurtoo kale. Baabuurta, inkastoo qofku baabuurka markuu gadanhayo ama baabuur uu gadanhayo isagu la joogo oo uu haysto oo u fiicnaan lahayd, waxaan ay bir tahay, haddana dad badan waxaa jira baabuur intay iibsadeen oo kareeyey, kaale iska arag kiradooda u socoto aada iyo aad, maasha Allah. Reer iyagana waxaa laii sheegay booyada intay iibsadeen, booyadaha shidaalka ee kareeyey oo Jabuuti iyo Etoobiya isku xida, jidka isku xidha, halkaas Jabuuti shidaalka kaga soo daldalo, Etoobiya keeno, aada ugu ladano, yacni maasha Allah, tabaaraka Allah, heer sare ku gaaray. Qof walba wuxuu isku dayi karaa inuu isku daya aada u fiican. Waxaan kaloo soo arkay gabdho bajaaj la iibsaday oo iyagoo gurigooda jooga lacaga saa ugu qulqulhayaan, saa lacag cad habeen walba loo keenayo. Intay kireysteen ayagaa iskale, marka hore iibsadeen, haddana intay kireeyeen baa lacag cad ayagoo shaqaynin oo gurigooda fadhiya habeen walba gurigooda loogu keenaya lacag cad oo kaale iska argo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka adigu fikradda ma ballaarin kartaa? Adigu sidaad u nooshay aqligaada ma bedeli karaa? Ma bedeli kartaa? Adiga ma aamini kartaa inaad horta meeshan aad ku nooshay maanta sidan aad tahay noloshaadan inay isbedeli karto? Ma isku dayi kartaa adigu? Yacni ma aaminsantahay inay isbedeli karto oo sida maanta aad u nooshay aad u noolaanaynin berri haddii aad isbedeshid ama aad ku dhaqaaqdid waxa aad jeclayd? Qof walba waxbuu jecel yahay, waxaad jeclayd ka dhabee oo bilow. Ma aha ciyaar inuu qofku wuxuu jeclaa inuu bilaabo, ma aha beenbeen. Yacnihii way kuu noqonaysaa, way kuu gaadhaysaa. Maanta haddii aadan ma aragtaaye ayna kuu gaadhin, berri bay kuu gaadhaysaa. Adigu isbedel, isbedel dhab uun la imow, inaad isbedesho un adigu la imow, isbedelka la imow, isbedelka dhaqaalaha. Weliba aragtida aad ka qabta dhaqaaluhu muxuu yahay, dhaqaaluhu muxuu qabanaya, dhaqaaluhu muxuu kuu taraya, sideen isku bedelaa, sidaan u noolahay si aan hayn sideen ugu noolaan karaa? Ilan qofka adigoon isku bedelin sidaad u nooshahay oo biilashaada fiirinin oo waxaad cunto aan fiirinin oo bishii wixii kusoo gala aan fiirinin oo waxa kaa baxa aan fiirinin, noloshaada dhabta adigoon darsin, ilan qofku iskama bilaabi karo, ma dhihi karo waxbaan qabsanayaa, haye, waxaana isoo gala, waxana wuu iga baxaa, sideen u badin karaa qarashaadka isoo gala, wixii iga baxaya maaragtay la cunahaya ama wax lagu qabsanayana sidee baan u yareyn karaa, sidee baan waxa qasabka ay tahay keliya u cuni karaa, yacni u maaragtay u beeldarayn karaa, wixii aan qasabka ahayn oo dhanna iskaga dayn karaa, sideen bal ayuuto u raadsan karaa, ayuuto yar oo marka hore aan ku bilaabo bal aan isku tijaabin. Dad waxaa jira aan waxbaba kala ogeyn oo shaqaba kala hayn oo ayuutadaba aan aaminsanayn, soo ma aha? Bal sideen u bilaabi karaa? Ilaahay may $50na ahaatee, Ilaahay may wax ka badan ahaatee, sidee baan markaa dee markuu qofku intuu fikiro, isla fadhiisto, aqliyeysto oo wixiisi kala jajabiyo oo wixiisi kala waxaas, markaasay kuusoo baxayaan. Waxaa kuusoo bixi fursado fara badan, waxaa kuusoo bixi jaanisyo fara badan oodan ogeyn marka hore.
Waxaa kuusoo bixi ood arki doontaa lacago fara badan oo meel ay ka yimaadeen aada garanaynin. Lacagta xaggee iiga timid? Xaggee iiga imaatay? Waxay kaaga imaatay adiga sidaad u nooleyd baad bedeshayoo noloshaadiibaa dib u fiirisay, oo qof nool oo taagan oo xayi ah baad noqotay. Marka horena adigoon xayi ahayn oo jiifoo hurda yaad wax beeldarayn jirtay oo wax iska soo gadi jirtay oo wax iska sii gadi jirtay. Raashinkaadii oo yaala oo laga yaaba inuu bishan oo dhanba ku hayn lahaa yaa laga yaabaa inaad kusoo duldartay kii kale. Hadda laakiin waxaad fiirisay, caqli baad yeelatay oo waxaad dib baad uga daba tagtay, wax walbaad ka daba tagtay. Khaanadihii baad nadiifisay, khaanadihii baad nadiifinta tii wasaqdeed kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa khaanadihii cuntada laga dabageynayay, cuntadii kaloo taalla cuntada kale lagu soo darhayay. Waana idiin sheegay mar hore, waxaa wax qaribta waa jikada. Waxaad moodaa inaan gaajo ka cararayno, waxaad moodaa inay gaajo inay soo dilootay. Adigoo gaajo ka cararaya oo si qurux badan u nool oo si qurux badan oo macquula. Marka aan leeyahay wax aruurso gabadha, wax kala dhigo, ayuuto ku darma, na waxaada kala habayso, na waxaada kala reebo. Dad baa waxay aaminayaan, gabdhaha waxay aaminayaan in laleeyahay gaajo u dhinta, ciriiri isgeliya, caruurtaada gaajo u dil, adu gaajo u dhimo, waxa xidhanin, waxba ha soo gadanin. Waxa laga hadlayo taas maa. Qof walbo aqlilana wuu fahansan yahay waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayo qof walbo aqlila wuu garanaya. Gabadh walbo fahansan dhaqaalaha ama maanta fahantay way og tahay farqiga udhexeeya gabadha indhaha kala qaaday ee dhaqaalaha wuxuu yahay fahantay iyo midda aan fahmin, siday u kala nool yihiin baa kala qurux badan. Markay gabadha maanta meesha qudaartu ayadoo qaali ah agteeda aad ka gadanaysa iyo gabdhaha intay isku dardarsadaan wax magaalada hoose, qudaartii adduunkii wax walba intay soo jimlaystaan, wax walba wax ku oola, qudaartii, furugtii, wixii macaanaay oo dhan iyo wixii intay soo jimlaystaan gurigooda keensanaya, wiigi haysanayo lacagtii laga qaadhayay ee dheeriga ahayd halkaa ay oga soo baxayso, iyo midda intay iyadoo shiifta iska soo kacdo waxa qaaligaa soo qabsanaysa, ma isku nolol baa? Isku nolol maaha. Gabadhaasa ka nolol fiican, gabadhaasa ka nolol qurux badan.